Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan baan ku leenahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagoo reer Berbera ah inuu laydhka naga jabiyo, inuu maxaan ku dhaha mashaariicii noogu ballan qaaday uu noo qabto. Madaxweyne, aad ayaan kuu soo dhawaynaynaa 100%. Anigoo sooman baan cadceeddaa kuu taagan.
Waxaan kusoo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, soo dhawow, annagoo sooman baan kuu taagana, soo dhawow, soo dhawow.
Halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu leenahay ku soo dhawow gobolkii Saaxil. Ee aad baan ugu faraxsanay, madaxweyne, inaad 100kii cisho oo aan dhammaanin aad nagu soo khatinto. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay.
Toy bishu tahay 22-kii Maaraj 2025, waxaan aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oonu ku soo dhaweynayno magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon filayno inay 100kii cisho ugu horreeyey uu kaga dhabeeyey halhaystii ahayd wadajir iyo waxqabad.
Maanta halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii aad u dhalatay, aad ka soo jeeday ee ku doortay. Soo dhowow, welcome madaxweyne ayaan ku leenahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Berbera. Waxaan soo dhawaynayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynahayga qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Madaxweyneheenna waxaan leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicda faraha badan leh ee uu nooga ballan qaaday oo iminka noo fulinayo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhawow, soo dhawow.
Saaka 6dii subaxnimo ayaanu kuu soo kalacnay, waa ummaddii ku dooratay. Salaamu calaykum.
Anigu ilaa iyo baan ugu imi soo dhaweyntiisa Ceelafweyn. Waxaan soo galay maantaan soo galay saakis 7diiyo barhkii meelaha. Madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, dadkana waa dadkii doortay ee soo saaray kursiga saaray halkan u taagan bacadka. Waa soo dhoweyn kal iyo laab ka soo goday ayaa lagu soo dhaweynaya gobolka Berbera ee Saaxil. Waxaana khayr iyo caafimaad baan rajaynaynaa.
Ilaa xalayta 2dii ilaa saacadda waanu taadanay. Madaxweynaha jacayl aanu qabnaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye, madaxweyne, soo dhawow. Ilaa xalayta 2dii markay ahayd waanu taagnay laamida. Madaxweynaha jacayl aanu qabno, waanu soo dhaweynayna haddaan nahay gobolka Saaxil.
Maanta waxaanu bacadka u taagannahay oo soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ciro.